Nin aan 50 sanno dalka iman, 50 sanno oo dama weliba iyo dheeraadani, oo girgiddii aabbihii iyo hooyadii ku lahaayeen tuuladiiu ka yimiday intaa guryihii ku xigay dabaqya laga dhigay ay dhexda ku jirto oo aan waxba ka beddelin, oo xataa lafihiisii aan wax ka beddelin, haddana doonaya inuu inoo taliyo oo qurbaa jooga.
Boorama wax alla wax ka dhacaya Ilaahay amarkii mooyaane haba yaraatee ma jirayaan. Ninkaa qurbaha jooga isagaatiisi la daala dhacaya.
Noqonay 30-kaa sane ee Soomaali baabaaday, innaga 30,000 oo aqoon-yahaan baa Jaamacadda Camuud ka baxay. Waa Ilaahay baa wax loogu mahadiy weeye.
Kulan ballaadhan oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa lagaga hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga iyo horumarka gobolkan Awdal. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada noocyadooda kala duwan ayaa waxaa ka qayb galay culimaa udiin, siyaasiyiin kala duwan oo ka socday xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka, haween, dhallinyaro, maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolkan Awdal iyo dhallinyaro aada u tiro badan. Waxaana dhammaantood ay iska daba qaateen hadal ku wajahan dhinaca amniga iyo sidii wax loo wada qabsan lahaa, islamarkaasina horumarka adeegyada kala duwan ee bulshada loo horumarin lahaa. Waxaana hadalladii kala duwanaa ee bulshada noocyadooda kala duwan ee haweenka, dhallinyarada, odayaasha, macallimiinta, culimaa udiinku ay ka jeediyeen kulankaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddana ujeedadu waxa weeyaan nabadgelyada inaan adkayno. Nabadgelyadu waxa weeye nin walba waa wadan. Hadday nabadi jirin nolol ma jirto. Nabadgelyada inaan ilaalishanaay waa waajib, waana qadis, cid walba mas'uul bay ka tahay.
Nin aan 50 sanno dalka iman, 50 sanno oo dama weliba iyo dheeraadani, oo girgiddii aabbihii iyo hooyadii ku lahaayeen tuuladiiu ka yimiday intaa guryihii ku xigay dabaqya laga dhigay ay dhexda ku jirto oo aan waxba ka beddelin, oo xataa lafihiisii aan wax ka beddelin, haddana doonaya inuu inoo taliyo oo qurbaa jooga. Ninka aan sheegaya annagu ilmaadeer baan nahay, magacaabisa maayo. Girgiddii aabbihii hooyadii lahaayeeni guryihii dhinacyada ka xigay waa la dhistay, dadkii lahaana way dhisteen. Girgiddii yareedna dhexday ku jirtaa, isagaana dhaxal ahaan u hadhay. Waa ninka girgiddii aabbihii iyo hooyadii wax ka beddeli kari la ee gobolka Awdal baan u talinayaale, ma nacasnimo ka weyn baa taa aragteen? Horta waa nacas dibadda jooga, laakiinse isagu isku haysta inuu garaad leeyahay, ummadda ka horreeyo mooyaan gaalku ku yidhiyaa isagu wax cabiyaa ma garanayno. Horta taayada waxaan kuu sheegayaa, ninka Boorama duminayaay ee doonaya inuu Boorama dumiyo ee u soo bu'ayaay, horta welcome baan leh, waayo rag baa dee ka soo horreeya. Anu waxaan u aqaanaa ninka halkaa ka imanaya intuu ciidan soo raaco, dee markaa annagu dhimanno wuxuu duminaya ha dumiyo.
Dee nabaddu nin walba laba nin ku yahay, nabaddana nin walba iyaduu laba nin ku yahay. Ishuuga ugu weyne laga hadlayaana waa taa horumar iyo nabad. Cidna looma jeedo, wax cid gaara iyo cid la durayaana ayna jirin, xisbi male. Dee bahweynta gobolka Awdal sidii ay aayahooga uga wada tashan lahaayeen baa kulankan loo soo qabanqaabiyey.
Waar waxaan ka sheekaysanaynaa magaaladeenna nabaddeeda, si aan u kontarooleyno, ra'yigeennaa ka geysanaynaa. Waxbaa lagu soo biday, ka sheeg ra'yigaaga.
Annagu haddaan odayaal nahay, had iyo jeer dee waan yar itaal xumaano, waxaan jeclaa inaan nabadgeliyo had iyo jeer ku jirno. Markaa xagga dhallinyarta naga soo yarka kacaan wax oo siyaasad iyo wax yar oo sheekaysho wax yar naga soo galgalaan. Waar bal halkaana waxaan leenahay annaga halanaga daayo. Nabadgelyadu waa qaali, waa waxaan ku noolnahay, waa waxaan ku degannahay. 100% baan taageersanay annagu nabadgelyada, dhankayagana han haynaa. Marka waxaan leenahay inamada annaga madaxu wana yar caddaadee, bal qolada madaxa madow leenahay idinkuna hoos u dhigo, dee balna han wada soconno.
Nabadgelyadu innagaa ku nool, iyadu naguma noolaa. Inta aan ka ogahayna gobolkeennu waa nabad. Nabad baynu horumar ku gaadhnay, nabad baynu wax ku baranaa, nabad baynu guryaheenna kaga soo baxnay, aynu ku hoyanaa. Nabadgelyada aynu jecelnuun baynu horumarkaa ku gaadhnay. Waxaasoo ummadiina marti inoo noqotay, Soomaali marti, shanta Soomaaliyeed baa marti inoo ah. Nabadgelyadii marti inoogu noqotay, nabadgelyada aynu wada ilaashano.
Nabadgelyaduna waa geed la hadhsado, cid waliba way u wanaagsan tahay. Waxaan ku kala soconnay ee meesha ku fadhino waa nabadgelyo. Nabadgelyadayna inagu gobolkeena Awdal horumar baanu ku gaadhnay, waxbarashaanu ku gaadhnay. Waxa inala degan ummad waa la ogyahay, waxaa laynoogu imanayana waa nabadgelyada weeyaan. Waxaan odhan lahaa un anigu waan hadalka badin, nabadgelyadaan ka wada shaqayno.
Wixii la tabanayana miiskaa la isugu tago. Cid waliba waxay jeceshahay nabadgelyada, cid waliba wayna soo weerari, nabadgelyadaa laga shaqeeyaa.
Waxa weeyaan beryahan dambe waxaad moodaa in ay weerar inaga imanayaan qurbajoobkeenna qayb ka mid ah, inay weerar inaga imanayaan, xataa carruurtii iyo dhallinyaradii ay halkaa ka soo borogaraamaynayaan, oo dhallinyaradiiba qaarkood markaad aragto la bedelay baad moodaa. Marka waxa weeyaan waxaa fiican in aan taa ka hortegno dhammaanteen, inagoo haween iyo rag iyo dumar iyo aqoon-yahan iyo dheergadba gacmaha ishaysana, inaan nabadeennii baa loo soo shaqo tegey. Maanta alxamdulilah baan ku jirnaa, caruureennii jaamacadaha inoo dhigtaan, intaasoo carruuraha maalin walba inoo soo qalin jabinaysa, ganacsigii wuu socdaa, gobolkeennu horuu u maray, sanadba sanadka ka dambeeya waan sii kobcaynaa, magaaladeena way kobcaysaa, gobolkeennu wuu kobcayaa. Wixii yare inaga maqanna waxaynu ku raadsanaynaa xal nabadeed. Ummaddu waa dad walaala ah, waxba ma kala lihin. Xukuumadda Somaliland innagaa gacmaheenna ku dhisnay, calanka tawxiid kale innagaa samaysanay, cid inaga leh Somaliland ma jirta sidaan anigu aaminsanahay. Keliya waxaa loo baahan yahay un innaga oo midaysan, Awdal oo hal mid oo keliya ah, oo odayadeennu midaysan yihiin, oo dhallinyarteennu midaysan yihiin, oo haweenkeennu midaysan yihiin.
Maanta halkan waxaa loo yimid in laga hadlo shaygaa isaga ah, marka waana shay qaaliya weeye. Annagu haddaan dadka Awdal nahayna waxa weeyaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wixii nabad iyo nagala qayb qaadanaya. Nabadduna waa taan horumarka ku gaadhnay, waa taan iskuullada iyo jaamacadaha ku dhisannay, waa taan dadkan oo dhan ma garanaysa aan ku maanta gobolkani 20,000 oo aqoon-yahan buu leeyahay. Marka waana garan karnaa, anigoo Yeman joogo macallinka aban 92-kii halkan imid, halkay maraysay maanta waan garanayaa. Marka dadkan dibadda jooga ee ma garanaysaa damacsan inay ama si wax u beddelaan, annagu waxaan leenahay nidaamkanaan haysanaa, ayada ku soo qaata, horumarka ka qayb qaata, gobolka nala dhisa, dekedaha nala dhisa, waddooyinka nala dhisa, wixii diaspora haddaad tihiin wax isku geegeeya. Laakiin haddaad tidhaahdaan intii aad samaysateen baanu idinka kharibaynaa, dee waxaan yeelaynaa ma.
Waxaan aaminsanahay inaanay Boorama waxba ka dhacayn. Boorama wax alla wax ka dhacaya Ilaahay amarkii mooyaane haba yaraatee ma jirayaan. Ninkaa qurbaha jooga isagaatiisi la daala dhacaya. Dadka ugu wanaagsan ee qurbaha inaga joogay waa dadkaa guryaha dhisay cishirada wadda kale ee reerooga soo biiliya. Xabad xabaddaa saaqadee aan waxaan odhan lahaa waryaan la dhegaysanin. Waxaan lagaba hadlaaba xaaraana, wallaahi bilaah. Waayo innaga waa ninka halkaa joogay isku shaqaanahay, isku shaqa manin, isku dareen manin, isku bulsho manin, maxaa iskuba ka keenayaba? Taa markaa ka imaado, anu waxaan soo jeedinayaa qolyaha qurba joogta ee dibadda jooga, saddex jeer baynu abaal u galnay. Waa markii koowaad markay baxayeen waxaan lahayn masaajidadaan dhigaynay, Ilaahow nabadqabkuge, Ilaahay u naga aqbalo, way tegeen. Markii labaad waxaan idhi Ilaahow sharcigaa ku adkaadee sharciga sii, Ilaahay u naga aqbalo, sharcigii bay heleen. Markii saddexaad carruuray tarmeen baa gaaladii ka qaadato, Ilaahow carruurtuu soo celi baan idhi. Markii saddexaadna Ilaahay au noo aqbalo, carruurtuu soo celiyey. Waa markaan intaasoo abaalo u galnay baa waxaa noogu mahad celin noogu mahad celinaya. Dee dhib kale ma jirtay haddaynu buuq ka dareenno. Sheekhii uma dhibina waraaqado Ilaahu soo sheekhuun baa lena sheekhu waata waraaqadii intaa u akhri, isna u akhrinoo aamiin waynala joogaan maanta dambe. Maqaataana samayn maynaya hadday waxaan dhawaqaa dadku sheegaan hadday maqli waayaan, wallaahi waa lala galgalanaya.
War amnigeenna aynu adkaysanno, taasaan idinku dardaarayaa. Dadka maxaan ku dhaha meelaha saxaafada ama wax ka odhanayaana, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qofka muslimkii waa man sallama almuslimuun min lisaani wa yadi. Hadalkan idinku dheer raalli hada ee maxaan ku dhaha waa qofka carabkiisa iyo muslimiintu ay gacantiisa ka nabadgaleen. War carabkana ha lagaa nabadgalo.
Kasta oo joogta waa u dan nabadgelyadu, laakiin mid baan ka hadlayaa: ma dadka degan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama mise intii ka baxsan? Dadka degan Boorama iyo laga baryi maayo nabadgelyo. Cid degan gobolka Awdal ama magaalada Boorama nabadgelyo laga baryi maayo, oo way garanayaan wanaaggeeda iyo nimcadaan ku hayno. Kaasi waa qodob. Nin qurbaha joogas waxaan leeyahay, dee Boorama Kanada kuma taalo, ee haddii aad dhahaysaan waxaan hayno wax dhaama, waa bal yimaada horta. Magaalada cidinigama hor joogto, cidinaguma haysato. Bal kaalee yimaado, aynu doodno oo waxaad haysaan iyo waxaynu hayno aynu isbarbar dhigno. Magaalada Boorama cidinooma dhisin ee innagaa dhisanay. Dee aynu duminno waxaynu dhisannay. Anu doqoniimaanu arkaa.
Horumarka iyo maxaa dhimanta, wixii dhiman dariiq loo maruu dee leeyahay, can dariiqi silmi buu leeyahay. Laguma gaadhi karo dhibaato iyo mashaakil, horumar ma keente laakiin horumarku amnigaa keena.
Oday Xamar ka yimid baa igu yidhi, reer Borow nabad baad ku jirtiino, Aqalka markaan galayno xadhkaan soo ibinaa, xadhkaan yare laysku xidho maaragta yaan soo ibinaa buu. Xadhkaha baan lugta iska xidho, afar aqal marka la kala afartii qofka gelaya baa lugaha laga xidhaa buu. Markaan xabad si loo waraya caddeeda loo kala halaabin. Ilaahay taa inaga hayo horta kala halowgaa iyo balaayada nanowgaa. Nabad baan haynaa, waxbarashaa noqonay. 30-kaa sane ee Soomaali baabaaday, innaga 30,000 oo aqoon-yahaan baa Jaamacadda Camuud ka baxay. Waa Ilaahay baa wax loogu mahadiya weeye. Markaan waxaan leeyahay dadka reer Boorma jooga, dadka ayaanu dhegaysanayna mayraroo Boorma ku wareeraan arkoo balaayo uun la jooga. Adeer, balaayahaad maarag 30 jir buu ahayo, ninku balaayo ma arago, dharaarteena dhagax la turay unbuu arkay, wax kale oo dhibaba inankaasi ma arag iyo inantaasi. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waa nabadgelyada halnolole.
Anugu waxaan leeyahay nabadgelyadu innaga inoo dan tahay, dhallinyaradana waa loo sheegay, wayna haystaan, odayaashuna way de iyagaaba wada hawsha nabadgelyada. Sidaa daraaddeed gobolka Awdal nabadgelyada ayuu ku caanamaalay. Aynu dawladdeenna aamino, aan aamino.
Waxaana beryihii ugu dambeysay ka socday gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalo madaxda Boorama, kulamo kala duwan oo lagaga hadlayey sidii loo adkeyn lahaa amniga gobolka Awdal. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.